Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed ayaa degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd kaga qayb galay munaasabad lagu daahfurayey mashruuc kor loogu qaadayo dhiirigelinta horumarinta waxbarashada gobolka Hawd, kaasi oo raashin lagu qaybiyey 130 arday oo wax ka barta dugsiyada ku yaala degmooyinka Sayla iyo Balle Cabane. Mashruucani ayaa waxaa hirgelintiisa iska kaashaday hay-adaha UNICEF iyo Havoyoco. Munaasabadan ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Maxamed Aadan Cabdi oo ka socday hay-adda Havoyoco, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, gudoomiye ku-xigeenka degmada Sayla Cabdisalaan Cabdulaahi Rooble, xogayaha degmada Balle Cabane Iid Axmed Maxamed iyo xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal.
Hay-adda Havoyoco maanta waxay ka samaysay halkan dugsigan hoose dhexe Balle Cabane raashin qaybin, halkaasoo saaka gelinkii hore, subaxdii hore aanu ka samaynay dugsiga Saylabari. Mashruucan Education Cannot Wait oo Havoyoco ka fulinayso saddex gobol, afar gobol Somaliland, Sanaag iyo Awdal, Hawd iyo Maroodijeex, oo aanu targetka iskuullada aanu ka shaqaynay yihiin 24 iskuul, ayaa ujeedka maanta raashinada aanu u qaybinayna yahay in sidii looga soo kaban lahaa xanuunkii coronavirus kala xidhay iskuullada iyo guud ahaan dalkoo dhan, iyo sidii dadka waalidka loogu dhiirigelin lahaa inay ubadka keenaan dugsiyada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo aad iyo aad uga howlgasha, si dhowna noola shaqaysa. Waxaan leeyahay, farayaa waalidka iyo guud ahaan deegaankana in waxbarashada laga qayb qaato, in waalidku keeno carruurta dugsiyada.
Baa mahadleh wakhtigan isku keenay hay-adda UNICEF iyo Havoyoco kana garansiiyey inay ubadka iskuullada dhigtaan, maadaama xanuunkii coronaviruska ahaa uu dhacay, inay soo gaadhsiiyaan deeqdaa raashinka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo ugu mahadnaqaynaa kuraasta iskuulka keeneen, taangiyey keeneen, intaasba waa wax loo baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan hay-adaha kale iyo cid kasta oo kale oo ka qayb qaadanaysa in ay na soo gaadhaan ayaanu aad iyo aad u jecelnay, waanu soo dhaweynaynaa.
Hay-adda UNICEF iyo Havoyoco oo markaasi maanta halkan ka qaybinaya raashin ay ugu talagaleen dadkii ama ardaydii uu saameynta ku reebay xanuunka coronavirus, taasoo ay horena u soo mareen degmada Sayla, maantana aynu joogno degmada markaasi Balle Cabane. Halkan waxaan fariin uga soo gudbinayaa guud ahaan waalidiinta gobolka Hawd oon kula dardaarmayo in ay ardayda ay ku ogaadaan amba ay ka warhayaan waxbarashada, sidoo kale ay keenaan ardayda markaasi guryaha u joogta ee markaasi aan iskuulaadka aan ka qayb qaadan sanadadii hore.
Halkan uga dirayaa farriin waalidiinta. Waalidiinta inta badan dadkeenna reer miyigihii aad iyo aad baynu waxbarashada sida loogu dadaalayay, sida aynu uga hoosayno dadka isma laha. Waxaan waalidiinta aan leeyahay, carruurtiinna keena, keena waxbarashada carruurtiinna si ay ula tallaabsato carruuraha kale ee waxbaranaya.
Annaguna degmada Balle Cabane ahaan aad baanu ugu mahad celinaynaa hay-adda Havoyoco iyo UNICEF. Waxaanu leenahay aad baad mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed.
Waxaan u mahad celinayaa iyagana hay-adda UNICEF iyo hay-adda Havoyoco oo runtii maanta halkan iyo Sayla oo laba degmo oo gobolka Hawd ka tirsan ka sameeyey raashin qaybin runtii aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Waxaan bogaadinayaa oo aan dhiiri gelinayaa in ardaydii iskuulladii waa la furayaa, wax yar baa ka hadhay, dhowr cashayda dabadeed sida qorshuu yahay baa la furayaa, in ardayda iskuullada la keeno. Halkaa waxaan ku arkaynay reer shan le iyo lix carruura iskuullada u dhigtaan oo lixdii carruuraba raashinkii la siiyey. Marka hadday 10 dhiganayaan iyo hadday shan dhiganayaan iyo hadday lix dhiganayaan iyo haddii nin walba ninkii isku yareeya ayuunbay ku yaraanaysaa. Aynu dadaallo, aynu iskuullada keenno. Waxaan leeyahay hay-adda UNICEF iyo ururka caalamiga ah ee Havoyoco oo gobollada aan in badan garanaya ka shaqeeya inaydin labadan degmo aydan ku ekaanin. Marka dambe insha Allahu inay degmooyinka kale ee gobolku waa badan yihiin, waa baaxad weeye gobolku, inaydin soo gaari doontaan baa ininkuna aan rajaynaya mashaariicdin. Haddaana madaxdii gobolka, haddaa wax yar sidaan iyo haddaa wax badan sidaanba, labadaba waa inay mahad celinaynaa, waana idin soo dhoweynaynaa.
Gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa cid kastoo gobolka wax u qabanaysa, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa, caasimadiisa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, wakhtiga ay noo baahdaan diyaar baanu nahay.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.